Marka meesha Israa'iil soo gashaa waa nimanka ahlu kitaabka, waa nimanka ugu laandheeraysan waxa maanta adduunka nool, cidda nool. Marka aad baan u soo dhaweynayaa meesha Israa'iil taabatayna, waa meel weligeed soconaysa jiraysana. Aad baan u mahadsantihi.
Xasan Sheekhna halkan farriin baan uga diray. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekho, intaadna daba socodid adigana Al-Shabaab kuma daynayso. Qadaadweynay naga dhammaada, annaguna waan tashanay.
Laakiinse nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayo halkaa fadhiyey oo muxuu caaya buhi, waa mays haynaa, maxay iiga sheegaysaan?
Waar biyi waayo, xinka iska daayo maanta biyi waayo. Israa'iil ba ha layloobe, dalka labaad noqo oo waxaa taa nimankaa waanu fasaxna.
Marbaa gaadhiyaasha lagu soo qori jiray, gaadhigii la arko inuu habaysan yahay Isaaq ma geeyo. Marna waxaa laanay fooqa Muqdisho, waxaa la odhan jiray Hargeysa lagama dhisay, Muqdisho laga dhisaya.
Soomaaliya Jabuuti dhulgariir baa ku dhacay, cadowgu wuu jabay. Markaa waxaan leeyahay Somaliland in badan bay samraysay.
Waxaan ku sugahay fagaaraha khayryada ee magaalada Hargeysa. Tan iyo shalay 4tii galabnimo ilaa iyo maanta oo la joogo 12kii duhurnimo waxaa soconaya dabaaldeg ay dhigayaan shacabka caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u dabaaldegaya aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'il. Shacabka Somaliland ayaa weli cabiraya aragtidooda ku aadan aqoonsiga ay heleen iyo sidoo kale waxa uga dhigan yahay. Waxaan soo dhoweyn doonaa, aan waraysan doonaa shucuurtooda oo soo dhoweynayaa. Bal ka warran, muxuu kaaga dhigan yahay aqoonsigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aqoonsigani walaal waa war weyn oo 34 sano aynu sugaynay. Waxaanan halkan hambalyo u dirayaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo Ilaahay nasiib maanta u siiyey marka laga reebo aqoonta diblomaasiyadda u leeyahay. Maalintuu xukunka fuulay sanadkaa dhow uu ka shaqaynayay. Markaa taasoo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi isaga laftiisu waxa weeye arrintan ictiraafka uu soo bilaabay. MU-ga markuu gelayey ee Etoobiya in la gelayn wax kale maahayne, dee ictiraaf umay raadinayn, laakiin marna way kuu gelaysaa, marna kuu geli mayso. Maanta waa ogtihiin. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland, waa maalin weyn, waa maalin waxaan leenahay hambalyo. Waxa aan weliba idiin huba, insha Allahu tacaala, saacadaha soo socda ama 3 cishee soo socdo dhowr iyo 20 dowladood oo South Africa, South Sudan ugu horeyso in ay ictiraafkeena siin doonto. Hambalyo, hambalyo.
Somaliland dhammaantood waan salaamaya iyo madaxweynaha. Shacabka reer Somaliland Hargeysa ku dhaqana aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay maanta maadaama ixtiraaf ka helay, aad iyo aad baan walaahi faraxsanay ilaa xalay ilaa maanta. Waxaan leeyahay markaa odaygii dee reer Soomaaliyana waxaan leeyahay waad nagu daasheen walaalayaale, dee iska jooga.
Halkaas ugu soo taagnayn dee calanka iyagu saaxiib, waanu soconno, waanu tagno, waanu tallaabsanay. Kowdhe Xasan sheegna dee ina yaro Soomaaliya wuxuu inaga tarayaaba iska yarba gaalkiibaabayna ixtiraafaye, maxayna yaro Soomaaliya ka soo hajabay halkaa hush baa ku filan saaxiib oo keliya.
Waxaan leeyahay de kole anagu dhallinyarada inta halkan tubanay waa qoladii calankan ku hoos dhalatay. Calankan dad badan baa u soo halgamay, boqolaal nin baa u dhiig galay, dhiig badan baa ku maqan. War nabadana aynu laashanno, qarannimadeenna horta innagunbaa qarannimadana dhisan karna, dubina karna. Qabyaaladda aynu ka tagno, qabyaalada waxba ma garanaysaa ma tebiso. War qarannimaynan deeqdaa.
Walaahi shucuurteeda aan lama soo koobi karo. Waa waddankan wax loo soo halgamay. Waa talabaade marbaa gaadhiyaasha lagu soo qori jiray, gaadhigii la arko inuu habaysan yahay Isaaq ma geeyo. Marna waxaa laanay fooqa Muqdisho, waxaa la odhan jiray Hargeysa lagama dhisay, Muqdisho laga dhisaya. Waxaana ahayd Arbaaca iminka aan taaganahay, 1da duhurnimo waa la xarayn jiray sida xoolaha. Mar waxaa jirtay in inamada ugu waaweyn amba waayeelka lagala baxo oo guryaashooda laga baxo oo barhka lagu soo rasaasiin jiray. Taasna waa xasuusii gaara, waa mana imloobi karo wixii lasoo maray iyo de wixii kale. Maanta anu waxaan taaganahay nimcaan haystaa, xijaabka maanta xidhan maan xidhnaan lahaa haddii nin nabad aana jirin.
Soomaaliya Jabuuti dhulgariir baa ku dhacay, cadowgu wuu jabay. Markaa waxaan leeyahay Somaliland in badan bay samraysay oo taayir samir badan bay ku soo waday, taayirka dowladnimo samir badan bay ku soo wareejinaysa. Maanta haddaan aqoonsigaanu hellay 34 sano kadib, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowladihii kalena way ku xigaan. Markaa waxaan leeyahay cadowga ha joogo. Iminka Etoobiya waa jaar, waa cadowgeena.
Fariinta diraysa maxay tahay?
Dee fariintan dire waxaan leeyahay aynu foojignaanno, gacmahanu isqabsanno, sidii hore aynu nabadda ka adkayno. Cadowgu wuu inagu dhex jiraa, foojignaan badan baa inooga baahan yahay, aanu isku xidhnaano.
Soomaaliya meesha linka Telegram lagama wada hadlayn, dowladaa ku shirayey, dowladaa isku afgaranayey. Israa'iil say noo ictiraaftay bay dowlado badanna noo ictiraafayaan. Waxaan leeyahay dalku wuu soconayaa, ha la sugo, ha loo samro. Sugaay, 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 cagaa dhulka ku haya. Dalkuna horu socod mooye dib u socod ma leh. Dhalintana waxaan leeyahay isqaybqaybintiiyo qabiilka iska joojiya, mid ahaada. Qabyaaladdu waa wax xun, isku duubnaada.
Somaliland waxaa leeyahay laandarnimada hala ilaashado, waa muqadis, waynu ku dhalanay, waynu ku dhalaynaa dhammaanta. Waxaan leenahay laandarnimada hala ilaaliyo, yaan qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel wax aynoo taraya male. 34 sanayn wax sugaynay, alxamdulilah. Aabbahay, awoogay, adeerkay, dhammaan dalku wada waa wada mujaahide, annaguna iska dhal mujaahidun baan nahnay.
35 sano kadib maanta ayaynu rajaynaynaa in ictiraafkii Ilaahay keenay. Dowladdayna aqoonsatay waa Israa'iil. Israa'iil waa dowlad Yuhuuda, waa run. Horta inuu Israa'iil ictiraaf ka raadinno, Xasan Sheekh waxaan leeyahay adaan ugu kalifay. Hadday inuu raganimo kugu jirto oo Soomaalinimo kugu jirto, dadka Soomaaliyeed waa walaalo. Lixdankiisaanu bahalka u geynay halkaa waad garanaysaa. Waar bi'i waayo, xinka iska daayo maanta. Bi'i waayo, Israa'iil ba ha la iloobe, dalka labaad noqo. Oo waxaa taa nimankaa waanu fasaxna, Jamhuuriyaddu Somaliland waanu fasaxnay, oo raganimo samee maanta. Soomaalina way dawoobi, qaranna way noqon doontaa. Dadkana waxaan leeyahay bulshada yaan la dembaabin, yaan la kibrin, in hoos Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Wixii gafe Ilaahay ka cadhaysiinaya inaga ilaaliya.
Soomaaliya anigu hadalkeeda cid baa igu qaybsan, Xasan Sheikh iyo ciidankiisa, laakiinse nin baa lagu yidhi hebel baa ku caayayo halkaa fadhiyey oo muxuu caayaa buuri, waaba is haynaa, maxay iiga sheegaysaan? Aad iyo aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul Somaliland.
Aad baan u salaamaya TV-gan oo markii ugu horreysay Soomaali oo waxa ay aqoonsatay Israa'iil, waanay ku guulaystay. Markii labaadna iyadaa iminkayna aqoonsatay. Marka meesha Israa'iil soo gashaa waa nimanka ahlu kitaabka, waa nimanka ugu laandheeraysan waxa maanta adduunka nool, cidda nool. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Meesha Israa'iil taabatayna waa meel weligeed soconaysa, jiraysana. Aad baan u mahadsantihi.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa wax weyn, waa war weyn, waa wax badan oo waa war aynu in badan sugaynay, shacabka Somaliland ay sugayeen. Ictiraafkina waa yimi. Aynu xejisanno midnimadeenna, aynu adkaysanno, horumarka waddankeena ka shaqayno. Dowlado kale la sheegayaa iyakuna soo socda ku dhawaaqi doona ictiraafka maalmaha soo socda. Waxaan leeyahay calankii Israa'iil ayaa maanta ka dhex babanaya Hargeysa. Waa siyaasad ictiraaf. Soomaaliyana hadday noqon lahayd waddanka koobaad, iyadan saas aynu samayn lahayn ee ictiraaf ka samaysa, laakiin samay dhicin. Waxaanu leenahay waddanka labaad noqda oo xaragada ka raacda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Israa'iilna aqoonsatay, waana maxay farxadeydana lama soo koobi karayo. Xasan Sheekhna halkan farriin baan uga diray. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekho, intaadna daba socodid adigana Al-Shabaab kuma daynayso. Qadaadweynay naga dhammaada, annaguna waan tashanay.